Kathiira. Adkaarta la akhristo xilliga marka ay subaxdii tahay iyo marka ay tahay galabtii waxaa ka mid ah Nebigu calayhi salaatu wassalaam adkaarta laga wariyey. Nebigu calayhi salaatu wassalaam uu ku yidhi: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Rabbi ighfir lii," yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiiska saxaabiga. Ducadatan saxaabiga waxaa weeye Nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, waa Cubaadata bnu Saamit weeye. Ducadatan qofka wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam akhriya, waxa weeyaan waa sidaan akhristaa. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man qaala dalika gufira lahu." Qofka sidan yidhaahda waa loo dembi dhaafaya, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu Ilaahay baryana waa laga aqbalayaa. Haddii fain qaama fatawada'a thumma sallaa qubilat salaatuhu, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu waxa weeyaan istaago oo uu weysaysto oo kadibna uu tukado, salaadiisana waa la aqbalaya, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ducadu markaa maxay tahay? Ducadu waxa weeye: laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Allah mooyaane, waxdahu, xaalu keliga yahay, laa shariika, lalama wadaago, lahu, isaga, cid cibaadadiisa wax la wadaagtaa ma jirto, lahu lmulku, mulkigana Ilaahi subxaanahu watacaala isagaa iskale, walahu alxamdu, mahadoo dhanna isagay u sugan tahay, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Alle subxaanahu watacaala shay kastaaba waa ka awoodo weeye. Subxaana Allah, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, walxamdu lilah, mahadoo dhanna Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa iskale, walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Allah